Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almualifu raximah llahu tacaala: wain tazawaja biha fahiya lishafiici biqiimati almahri, fain طalaqaha qabla adukhuuli rajaca calayha binisfi qiimati ashaqsi. Wain tazawaja, hadduu ninkii uu ku guursado, bihaa waxaa loo jeedaa bihaa bishufcati, macnaha shaqsigii shufcada lagu lahaay oo niska ahaay buu ku guursaday. Fahiya taa lishafiici baa iskale, ninkii oo shafaaca oo ninkii shufcada qaadanay, biqiimati lmahri. Nin baa wuxuu la ahaa nin kale yuu guri niskiis lalahaa, guri bay isla lahaayeen, asaga nisuu leey kana nis. Ninkii baa naa guursaday, nin ka mid ah naa guursaday. Wuxuu iri: maharkiian ku sii lahay gurigaas niskiin ku lahay u qaada, buu iri. Marka shariigii meeshii waa ka baxay, bedelkiisii naagtii la guursatay baa shariig noqotay. Markii shariigii horo qofan shariigiisa ahayn baa guriga la yeeshatoo dumar ah. Marka muxuu samaynayaa? Ninkii qeybtii kale iska lahay naagtan wuu iska diraya. Biqiimati lmahri buu, maharkaada imise u ahaa oo lagugu qiimay shiqsigan? 100,000. Boqolkaada qaada, gurigan iiga bax, buu leeyahay. Fain طallaqahaa, hadduu furo zawjkii, qabla dukhuuli, naagtii intuusan u galmoonin, rajaca calayhaa, wuxuu kula laabtaa binisfi qiimati shiqsi, qeybtuu lahaa qiimihiisa niskeeda. Naag baa shiqsiga gurigii aad wax ku lahayd yaad mahar u siisay, ayib, waad nikaaxsatay, intaadan u galmoonin baad furtay. Idaa dallaqtum annisaa min qabli an tamasuuhunna yay noqonaysaa. Gabadhii intaanan la taabanin haddii la furo, cidda waxa weeyaan maharkeedii ay lahayd niskeeday leedahay. Wain dallaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna waqad faradtum lahuna fariidatan fanisfu maa faradtum ilaa an yacfuuna. Gabadhii haddii inta la guursado, la nikaaxsado, mahar la siiyo, maharkii ay qaadato, intaan loo teginaa la furay, nikaaxi caqdigiisa waxay ku mutaysanaysaa maharkeedii niskeed. Marka wuxuu leeyahay niskii kaleu ka soo ceshanaa, niskii kale ka soo ceshanaa. Marka ayadana xaq uma laha in ninkii shafiica ahaa oo daarta inteedii kala lahaa inay tidhaahdo waa layga noqsaday, nisa isii, ma dhehayso xaqeedii. Marka waxay noqonay daartii in lagu gaday nisfu mahrihaa bay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Ayib, wain ishtaraahaa bithamanin ilaa ajalin qiila lishafiici: in shi'ta facajalta, in shi'ta facajil ithamana watacajal ishufcata, wain shi'ta fadac xataa yaxila alajalu. Ayib, qowlkan wuxuu leeyahay: wain ishtaraahaa, ninkii hadduu shufcadii uu soo iibsado, bithamanin ilaa ajalin, gurigii shufcada lagu lahaa laba ninoo isla shariig ah mid ka mid ahaad ka iibsatay, markaasaa tiri: lacagtan waan kaaga gatay 100,000, laakiin igulahaaw sanad intii laga gaaraya. Guriga waa milkiyey bithamanin fii dimmatihi muajalan bisanatin uu ku milkiyey. Marka ninkii ninkaa shariiga la ahay yaa wuxuu rabaa ninkan guriga iibsado biajalin ku iibsaday inuu ka soo ceshto. Muxuu samaynaa? Waxaa la leeyahay: qiila lishafiici, Ninkii shufcada ku qaada rabay, in shi'ta facajili thamana, thamankii soo dedeji, oo waxaad tidhaahdaa: niyahu, gurigan meeqaad ku qaadatay? 100,000 oo layga rabo ee sanadka haldib. 100-kii kun waa kanaa, deynta ninkii kugu lahay wakhtigaad siinay adaa taqaanid. Wa tacajal shufca, shufcadana qaado. Gurigii waa la wareegay, lacagtina waa iska sii bixinay, waa gartay. Wa in shi'ta, haddaad doontid, fadac, ka tag, xataa yaxila alajalu, shufcadaada dib u dhigo, kor ka fiirso, gurigaada dhinac kaga jirtaa, ilaa ninkan oo shariiga ah lacagta uu shariigaada ka siinayo waqtigeedaad sugay. Markii lacagtii uu u dhiibo aad leedahay: lacagtii aad adiga aad gurigan ku milkisay waa tanaa, adigana iska baxa, ka harin aad leedahay. Qowl qadiim ah baa wuxuu leeyahay shufcada waa inay fowr noqota. Qowlkan waa qowl jumhuur, Abu Xaniifa iyo Maaligi midaana waa isla wada qabaan. Qowl kale wuxuu qabaa mar haddii lacagta lagu gatay ajal ay tahay waa la sugayaa, may la sugi maayo, hadirtaana lasii bixinaya. Qaala: walow warihahu rajulaani famaata axaduhumaa walahu ibnaani fabaaca axaduhumaa nasiibahu faaraada akhuuhu shufcata duuna camihi fakilaahumaa sawaa liannahumaa fiiha shariikaani. Qaala: walow warihahu rajulaani, shiqsigii laba nin hadday dhaxlaan, kow, famaata axaduhumaa, midkooda ou dhinto, walahu ibnaani ou leeyahay, fabaaca axaduhumaa nasiibahu, nasiibkiisu waa iibiyey, fa araada akhuuhu ashufcata duuna camihi. Laba nin baa daar aabbahood ka dhaxlay. Labadii nin waa walaalo, midkoodaa dhintay. Midkaa dhintay laba wiilow ka tegay. Marka daartii isla leh, daartii waxaa isla leh adeer iyo laba wiil uu adeer u yahay, walaalkiisaa ilaan dhintay. Marka fa baaca axaduhumaa, labadii wiil awal waxa weeyaan sahmigii aabbahooda iga qaybsanayeen, midkoodaa dhintay. Fa baaca axaduhumaa nasiibahu, labadii wiil markii daarta afar loo dhigo, laba qori adeerkiyaa qaatay, laba qorina hal iyo halay u kala qaateen labadii wiil. Rubiceedii baa mid ka mid a wiil ou gaday. Wiilkii markuu gaday yaa shufcada iska leh. Fa araada akhuuhu, wuxuu doonay ashufcata duuna camihi. Wuxuu iri: walaalkay waxaan isla dhaxalnay hadduu gaday qeybtiisii anigaa shufcaysana oo ninkuu ka gadaan lacagta u celinaa, anigii adeerkay daayirta noo dhexaynay nis iyo nisaa noqonaynaa buu iri wiilkii kale. Markaasuu Imaamu Shaafici yiri: fakilaahumaa sawaaun, labadooda waa eg yihiin, liannahumaa fiiha shariikaani. Adeerkiina waa soo galaa, wiilkiina waa soo galaa, labadoodii waxay isla shufcaysanayaan. Wiilkii qeybtiisii gaday aa lacagta loo celinaa, qeybtiisa wiilkii adeerkiis nis iyo nis u kala qaadanaya, ee la dhihi maayo kanaa kaaga sokeeye ma aha, liannahu labada nasab ahaan waa isaga sokeeyaan, laakiin milki ahaan ku kalama sokeeyaan. Daarti waa la isla leeyahay, saas weeyaan. Qaala Almusaniyu: qultu ana hada asaxu min axadi qowleyhi. Wuxuu leeyahay qowlkan oo wiilashii iyo adeerkood inay xaqa u siman yihiin yaa saxiixsan, oo qowl kaloo Imaamu Shaafici ou leeyahay buu ka saxiixsan yahay, oo ah ana akhaahu axaqu binasiibih. Haddii laba isla dhalatay mid ou dhinto, midkaas dhintay laba wiil ou ka tago, labada wiil mid kamid a uu nasiibkiisii gado, nasiibkaas shufcadeeda waxaa iskale walaalkiis, adeerka kuma jiro. Qowl ah u qaba qowlkaas saas e waa laga fiican yahay, kanaa fiican buu yiri. Qaala Almusaniyu: qultu ana, waxaan idhi: wa fii taswiyatihi bayna ashafiicayni, labada shafiic inuu ekeeyaahu, calaa kathrati maali lcami, asagoo camiga qeybtiisa ay badan yihiin, cala alakhi, walaalka uu ka badan yahay, qadaa'un waa xugun liaxadi qowlihi ou u xukmay cala alaakhari fii akhdi shufacaa, Dadka shufacada inay qaadanayaan biqadri alansibaa ou qowlka qabo. Qowlkan wuxuu leeyahy marka hore horta kanaa raajaxsan oo inay labada wiil ay gaar ku ahayn adeerka uu soo gala waa baxnay. Markaasuu yidhi markaan niriyey wiilka markii laga soo iibsado adeerka, hadda waxaa weeyaan afaraa loo dhigay daarti, afar sahmiyaa laga dhigay, laba sahmiya adeerkiyaa iskale, laba sahmina labadan wiila hal iyo hal kula leh. Hal hadduu gaday marka waxaa weeyaan waxaa shufcada isla lahaanaya hal wiil oo qori leh iyo adeer oo laba qori leh. Marka ayagoo kala badan yaa haddana wixii ay wada qaybsanayaan si sinaan ah. Qowlkaasna wuxuu daliil u yahay qowlka dhahayo, wuxuu radinaa qowlka dhahayo Imaamu Shaafici u qabo haddii shufca laysla qaato nin kastaba daarta intuu ku leeyahay buu kulahaanaya. Ninaa daarta cushur ku leh, nina tiscatu acshaar buu leeyahay mathalan, nina wuxuu leeyahay hal cushur, nina cushur kaleu leeyahay, nina thamaaniya buu leeyahay. Nin hal cushur leh hadduu gado, ninkii hal cushur ku lahay iyo ninkii thamaaniyata acshaar lahay waa isku xaq waay. Marka qowl kaloo jiro ayuu haddana raddi u yahay buu yidhi. Wa fii taswiyatihi Shaafici ekeyntiisa bayna shafiicayni uu nasiibkooda ekey calaa kathrati maali lcammi. Qisada aan soo dhaafnay adeerkii wax badan leh you la ekeeyey calaa kathrati maali lcami cala alakhi uu ka badan yahay ou xukumay qadaa'un waa xukumid liaxadi qowlihi uu rajaxay cala alaakhari oo fii akhdi shufacaa. Qowlka kale waxaa waaye akhdi shufacaa biqadri alansibaa u ka qaadanayan. Qowl kale waxaa jira haddii shufca nin laga diro inta soo hartay say u kala leeyihiin xoolaha la isla leeyahay u kala qaadanayaan. Qowlkan dhahaya maye waa u simanyihiin, nin wax badan le iyo ninkii kaleba laba loo dhiganayaa ka raajaxsan buu yiri. Ayib, walam yakhtalif qowluhu isma khilaafin Imaamu Shaafici qowlkiisa fi lmuctiqayni nasiibayni min Cabdi axadihima akharu min alaakhari fi an jaca calayhima qiimata albaaqi minhu baynahuma sawaa ida kaana muusirayni. Mas'aladii uu sii rajaxa u leeyahy walam yakhtalif qowluhu Shaafici qowlkiisa isma khilaafin fi lmuctaqayni labadii xureeyee nasiibayni laba nasiib oo min cabdin ay ku lahaayeen axaduhumaa midkoodane akharu min alaakhari addoon bay wax ku lahaayeen, ninna nis buu leeyahay, ninna rubac buu leeyahay, way isla xureeyeen. Ayib, markay isla xureen maxaa ku waajibay? Jacala calayhimaa qiimata albaaqi minhu, addoonka qiimada soo hartay, adiga nisaad laheed, ninkaana wuxuu leeyahay rubac, inta soo hartay baynahumaa sawaa, addoonkan qeyd aad ka xorayseen qeybta kale lacagteeda waa ladinka rabaa. Istiscaa baa la yidhaahdaa. Addoonkan aada xurayseen ninkii idinla lahaayoo kale waxaa la rabaa lacagtou ku lahay inaad u celisaan soo addoonka wada xoroobo. Waa goorma? Idaa kaanaa muusirayni, haddii ay yihiin kuwa tanaad ah oo wax awoodi karo. Haddii addoonaad adiga leedahay nis baad ka xuraysay, niskaas qiimihiisana 100 dirham waaye, ninkii kaloo kula lahay waxaa lagu leeyahay nasiibkiisana bixi, 100 dirham bixi, addoonka waada xorooba, liannahu waxaa weeyaan xurnimadii istiscaa lagu samaynaya kow. Laakiin waa goorma? Haddii ninkan uu kari karo inuu qeybta ninka kale uu bixiyo. Laakiin haddii uu intaasba xoola ka haysto, addoonkii niskiisana xur buu noqonaa, nisna addoon buu ninkii kale uu noqonayaa, oo istiscaa liman qadira calaa dafci lbaqiya waay. Marka faqadaa dalika min qowlihi calaa maa wasafnaa buuri, yacni qowlkiisaas oo sidaas xukmay wuxuu Wuxuu tusinayaa in loo fiirinaynin haddii shufca la qaadanayo, dadka shufcada isla dalbanayo meeqa ay ku kala lahaayeen daartan looma fiirinayee, ciday iska bixinayaan lacag u siman ay bixinayaan, wixii laga qaatana waa qeybsanayaan. Waqad qaala Shaaficiyu wuxuu yiriyey: waliwarathati shafiici an ya'khuduu maa kaana ya'khudu abuuhum baynahum cala alcadadi. Waliwarathati shafiic waxay leeyihiin an ya'khuduu inay qaataan maa kaana ya'khudu abuuhum, aabbahood wuxuu qaada lahay, baynahum cala alcadadi, tira ay ku qaataan, imra'atu wa ibnuhu fi dalika sawaa. Qaala Almusaniyu: wahada yuakidu maa qultu ayضa. Nin baa nin shariig la ahay, markaasuu waxa weeyaan shariig yaa gaday, midkoodaa gaday, kii kaloo xoolaha la lahaayoo shufcaysa lahayaa dhintay, ilmihiisi shufcadii aabbahood ou lahay aygana way leeyihiin. Markaasaa waxaa leeyahay ninkan kaloo aabbahayn wax lalahay aan lacag isku darno, aan iska bixinno, annagoo marka ninkii dhintay ilmihiisa ah aan qaadanno. Marka waxaa la ogyahay ninkaa dhintay dadka dhexlaya isku wada darajo ma aho, xoolihiisa waa la kala badan yahay, markaasa badinta looma fiirinayo. Mathalan naagtii oo thumin leh iyo wiilkii oo casaba leh hadday dhaxlaan, naagtii thumin ay leedahay, sabcana waxaa iskale wiilkii. Ninkan la dirayo shufcad ay ku qaadanayaan xoolihiisa waxa weeyaan waa wada bixinayan, labayna u dhiganayaan. Lama dhahayo adiga wixii aan soo shufca ku qaadana thumunaad ku leedahay, inta kale anaa la siin, dhaxalka uu kala lahayn lama dhahayo, kullunaa sawaa baa laleeyahay. Abuu Xaniifa wuxuu leeyahay maba ahaba, mar haddii ninkii shufcada lahay ou dhinto shufcadii waaba dhimatay, shariigan labaad lamaba bixi karaba. Qaala Ashaaficiyu: fain xadara axadu shufacaa akhada alkula bijamiici athamani. Daar laysla lahay kaba soo qaado, afar nin baa dhul wada lahayd, mid ka mid ah yaa dhulkii iibiyey. Saddexdii marka waxay ku leeyihiin xaq shufca ah, ninkan dheeraadka, ninkii wuxuu iibiyey ninkii bedelkiisi yimid inay iska diraan. Marka see laleeyahay? Ma nin kastaba qismiga asigu ku soo aadi lahay mau shufcaysana mase shufcada lama qeybinayo? Imaamu Shaafici wuxuu ku leeyahay maya, la qeybi maayo. Fain xadara axadu shufcaa, saddexdii mid kamid ahaa yimiday, akhada alkula, dhammaantiis qeybtii dhan yuu qaadanayaa, qeybtuu asiga lahay iyo qeybta dadka shurakada lalahaayeen oo dhan yuu bijamiici thamani ku qaadanaya. Liannahu haddii la yidhaahdo nin kastaba qeybtiisa xaqa ha shufcaysto, hada idkhaalu lidarari cala almushtari bitaqsiimi safqa. Inuu yidhaahdo shaygan aad gadatay saddexaan ku ahayn, aniga qeybtay oon shafcada ku lahayaan ku siina, aniga waa kaa ceshtay, intii kalead shariig ila tahay, hadday iga shufco qaadanaya haddii kale. Marka mushtariga wuxuu ku dhumaa bayna shufacaa buu ku dhex dhumaa, nina shufcadii waa bixi, nina waa dhiman yahay. Marka laa huwa guri ma helin walaa huwa lacagtiisana ma wada helin. Marka taas lama ogolo. War adinka shufaca ma tihiin? Haa. Shufca ma ku qaadanaysiin? Haa. Lacagtii horta ninkan wada siiya, adinka isku hara. Fain xadara thaani, midkii labaad hadduu yimaado, akhada minhu nisfa binisfi thamani. Shufcadii laysla lahay niskeeduu qaadanaa, nisfu thaman buu bixinaya. Fain xadara athaalithu akhada minhumaa, labadoodii wuxuu ka qaadanayaa athulutha, qismadii thuludkeedii, bithuluthi thamani xataa yakunuu sawaa. Fi nihaaya waxay imaanayaan wixii ninkan laga soo ceshtay nin kastaba waxa weeyaan uu thuluth qaatay, liannahu lacagtii kii hore nis uu soo celi, kii kalema thuluth, marka la isku celiyo thuluth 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 yaa la wada qaatay, intiinaba saasaa lagu adeegsaday.
Fain kaana ithnaani iqtasamaa kaana lithaalithi naqdu qismatihimaa. Fain kaana lithnaani, labadii hadday iqtasamaa qaybsadaan, saddex nin ay ku lahaayeen daarta ama afaray ku lahaayeen, midaa iibiyey qismigiisa, laba nin yaa inta lacagtii u celisay yaa qeybtii oo ninkan laga diray yaa qaybsadeen. Ninkii saddexaad wuxuu shufcaystaba ma yaaliin. Waxaa la yidhi awalba shurakaan ahayn, ninkii shariig oo dhibka noo keeni lahay annagaa bixinay, wixiisana annagaa qaadanay, adiga waxaadii horaad leedahay, annaga waxayna waa ziyaadeen, saasay leeyihiin. Kaana lithaalithi wuxuu leeyahay naqdu qismatihimaa, inuu buriyo u yidhaahda maya, ninkan wixii uu shariigeenni wuxuu gaday waa isla wada shufcaysanaynaa, aniga waxaan wax baan ku leeyahay, keligiin ma lihidin, inuu yidhaah buu heli karaa. Fain sallama bacduhum lam yakun libacdin ilaa akhdu lkulli aw itarku. Fain sallama bacduhum, qaarkood haddii ay ogolaadaan isu dhiibaan, wuxuu iri war ninkan afar ninaa wax isla lahay, nin kamid aha iibiyey, saddexdii siiha oo soo hartay nin kamid ah wuxuu iri ani waxba ninkan ka shufcaysamaya, hanala shariig hanala ahaado, waxba kama qabo. Tasliimka saas waay, bedelkii hore gal, ani wax kaa shufcaysamaya, waxaygana ani waa leeyahay, ninkan wixii saasuu yiri. Lam yakun libacdin ma laha ilaa akhdu lkulli aw itark. Labadii soo hartaa waxaa laleeyahay ama shufcadii iska dhaafa ee shariigan cusub raalli ku noqda inuu idinla joogo, ama asiga wixiisoo dhan wada shufcaysta. Laakiin lama dhahayo ninkaasna waa ka tegey, adinka qeybtiina shufcaysto. Waxa weeyaan idkhaalu darari cala almushtari bitaqsiimi safqa baa ku imaanaysa, taasaa la diidaya. Ayib, wakadalika low asaabaha hadmun min asamaa'i ima akhada alkula bithamani aw taraka. Wakadalika low asaabahaa, daarti hadduu asiiba hadmun min asamaa, yacni musiiba samaawiya ku dhacday, marka waa loo khiyaargelinaa shafiici, ima akhada alkula inuu wada qaato bithamani ku qaato, aw taraka. Laba ninaa shariig ahaayeen, ninaa qeybtiisa gatay, qeybtii markuu gatay shariig cusubaa yimiday. Ninkii shariigii cusubaay markuu yimiday intuusan shufcadii loogu dirin yaa gurigii dumay. Shariigii marka muxuu samaynaya? Inuu isaga dhaafo, yidhaha daartan anay shufca kama rabi, shariig inuu ahaa waaba jibta, khasaarada ila wadaagsa inuu yidhah waa leeyahay. Inuu yidhaahdo maya, waxaan ha ii dunsanaadaan, ana hadhow dib u dhiganayaa, wixii shariigayga uu kaaga gaday qaade soco. Laakiin lama dhahayo daartii markay fiyoobeed lacagtaad ku bixisay maanta waa ka duwan tahay, waxaan ku shufcaysana aydoo duntay wixii qiimeeda tahay, saasaa laga diidaa qowlkan. Qowl kaloo qadiim ahaa jira, Imaam Shaafici dhahaya ya'khudu albaaqi bixisatihi, daartaanoo fiyow meeqaa joogtaa? 100. Aydoo dunsan meeqay joogtaa? 50. 50-aa loo celinaa, qowl dhahayaa jiro. Qowlkaas waxaa waye lahu xadun min annadar. Ayib, walow qaasama wabanaa qiila lishafiici in shi'ta fakhud bithamani wa qiimata albinaa'i alyowma aw dac, liannahu banaa gayra mutacadin falaa yuhdamu maa banaa. Ayib, walow qaasama hadduu la qeybsado, wa banaa ou dhiso, qiila lishafiici waxaa la yidhaahdaa in shi'ta fakhud bithamani, lacagtina qaado, iyo wa qiimati albinaa alyowma ay joogto, aw dac ka tag. Nin baa nin daar lalahay, ninkii shariigi waa iibiyey, ninkii cusbaay iyo shariigii baa waxa weeyaan yaa qaybsaday.
Ayib, suuradeeda waxa weeyaan laba nin baa shariig ahayd, nin baa wixiisi gatay, ninkii bedelkiisaa shariigii xoogihii gatay oo cusbaa, mushtarigii xoolihii gatay iyo axadu shurakaa yaa waxa waaye wixii kala qaybsaday. Ninkii shafiicaa yimiday wuxuu leeyahay ninkii aad xoolihiisa aad ninkaa mushtariga ah, saddex nin ay ku suurogeli kartaan u malaynaya. Nin baa iibiyey, labaa soo hartay, mid ka mid ah xoolihii la qaybsaday, kii kale oo shufcada lalahay baa yimiday asoo shariigii la ogolaaday wax lala qaybsaday. Shariigii wax lala qaybsaday baa gurigii qaybta u helay buu dhistay. Qiila lishafiici waxaa la yidhaahdaa in shi'ta fakhud, qaado, bithamani, lacagtuu shiqsiga lagu gadoo dhan bixi, wa qiimata albinaa'i alyowma, iyo maanta dhismahan waxay joogto, awdac iska dhaafo, shariig ha idinla noqde, sow saaxiibkaada raalli ugu noqday adigana raalli ku noqo. Liannahu banaa gayra mutacadin, ninkan shariiga cusub oo mushtariga ah markuu dhulkan dhulku dhisanaya dhulu soo qasbay ma ahayn, waa dhul uu ka gaday axadu shurakaa, axadu shurakaana uu la qaybsaday, axadu shurakaa a maqnaay baa shufcadii qaatay. Falaa yuhdamu maa banaa, la dhihi maayo daartaan anigaa shufca ku lahaa ama dhulkaanaan shufca ku lahay, dhismadaadi wax kama jirto, inayd isugtahay aheed lama dhahay. Marka Abuu Xaniifa cagsigiisa qabo, wuxuu leeyahay ninka mushtariga ah oo aan hubsanin ninkii saddexaad inuu shufca ku qaadanayo in kale, tacajulkaas waa tacadi, walidaalika yujbaru calaa qalci binaa'ihi walaa qiimata cala albaayici, saasaa la leeyahay. Qaala Almusaniyu qultu ana waxaan idhi haadaa cindii kalad weeyaan. Alcilmu alxaqu laa xayaa'a fiih. Wa kayfa laa yakuunu mutacadiyan, sowsan u noqonaynin shariigan mutacadi, waqad banaa asigoo dhisay fii maa lishafiici fiihi shirkun mushaacun, ninka shariiga ah asoo qeyb ku leh oon go'aan ka gaarin bou sii dhistee, see loo dhihi karaa mutacadi ma aha? Walowlaa ana lishafiici fiihi, ninka shufcada ku leh haddii uusan shirkan ahaan lahayn, maa kaana shafiican, maba noqon lahaynba. Ninkan wuxuu shufcada ugu qaadanaya liannahu shariik bilardi mushaac waa. Id kaana shafiicu wuxuu ahay inamaa yastaxiqu shufcata, waa mutaysanayaa, liannahu shariiku fi daari, daarta buu wax ka leeyahay, aw ilcarsati, ama daarta banaankeeda, bixaqin mushaac, xaq oo xaqiisa ninkan shariig yahay ninkan kale waa isku dhex jiraan xooloodii. Oo mushaac waxaa la yidhaahdaa daartan waa isla leenahay, laakiin juskaan adaale, juskaan anaale ma aha. Fa kayfa yaqsimu daara, daarta sow u qeybinayaa, wa saaxibu nasiibi wa huwa shafiicu gaa'ibun, ou maqan yahay, waalqismu fii dalika faasidun weeyaan. Wa banaa fii maa laysa lahu, inuu dhistana ma lahayn. Fakayfa yabni gayra mutacadin, see loo leeyahay waa dhistay asoo aan mutacadi ahayn? Markaasuu wuxuu iri waalmukhti'u fi lmaali waalcaamidu sawaaun cinda ashaafici. Nin baa adoo suuqa joogto iyo caanihii baad intaad qabataad ka daadisay, waa si kas a baad ugu daadisay. Ayib, haddana nin kalena isla caanihii buu daadiyey si kama ahoo oo ula kacaan ahayn. Labadii waxa weeye waa isku mid. Xoolahan oo dadka ay leeyihin haddii aad itlaaf ku samaysid, mar kasta waa in la soo gudaa, sawaaun kaana caamidan, sawaaun kaana almutlifu caamidan aw mukhti'an. Waxay ku kala duwan yihiin dembi baa ninkan raacaya.
Ninkan muslimka ah ninka xoolihiisa itlaaf ku sameeyey camdan, annahu calayhi algharaama wa calayhi alithmu. Ninkan mukhtiga ithmi male, laakiin xoolihii waa la soo celinaya. Alaa taraa low ana rajula ishtaraa carsatan, hadduu iibiyo dhul bannaan u gatay, biamri alqaadi buu ku bagatay, fabanaaha waana dhistay, fastaxaqahaa rajulun baa mutaystay. Ninkii qaadiga amarkiisa ku gatay maahane nin kale inuu leeyahay baa caddaatay. Annahu ya'khudu carsatahu, waa qaadanaa dhulkiisa, wayahdimu albaani, ninkii dhisayna waa burinayaa binaa'ahu, wayanquluhu, waana rarayaa. Fii qowli Shaafici, in akhadnaa fii qowli Shaafici. Markasee loo dhihi karaa ninkan gayru mutacadi buu uusan ahayn, walidaalika binihiisa waa loo qiimeynaa u diida, looma qiimeynayo sidii Abu Xaniifa uu qaba. Falcaamidu waalmukhti'u fii binaa'i maa lam yamlik sawaa. Ninkii dhisto asoo ula kac u dhisto iyo ninkii asoo moog u dhisto waxuusan lahayn waa u siman yihiin. Waxaa leeyahay waxaa caddaatay dhulkan inaad lahayn, dhulkan alaabtaada ka aruurso. Wa kayfa laa yakuunu mutacadiyan, sousan u noqonaynin, waqad banaa, walxaal qad banaa uu dhisay fii maa lishafiici shirkun mushaacun, ninkii wax lalahay qaybuu ku leeyahay. Walowlaa ana lishafiici fiihi shirkan maa kaana shafiican. Hadalkii hore ku soo celiya oo aan hore u soo sheegnay. Ayib, wallahu aclam, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.